They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeenii lixaad oo ka mid ah duruustii aan uga magac darnay duruus ku aadan dacwada islaamiga ah. Darsigan insha Allahu tacala wuxuu ka hadlahayaa oo aan ku dhammaystiraynaa kii ku saabsanaa xagga manhajka dacwada, manhajka saxda ah oo dacwada loo marahayo si dacwada insha Allahu tacaala looga maaragtay guulgaaro oo dadka muslimiinta ahi ay uga faa'iideystaan. Kelimadda manhaj oo haddaan u jeedna waxaa weeya macnaheedu waa wado ama waa maxaanku ra waa sabiil la qaadaya weeyaan. Saddex nooc ayaana maaragtay loo kala qaadaa. Waddo ku aada manhaj xagga caqiidada ah inay kuu saxan yahay waa shay laga maarmaan ah. Ilahi subxana wa tacala dee mahadiisna ummadda islaamka ama diintan caqiidadeeda caqiido la yaqaan oo maxfuud ah oo qoran oo qur-aanku uu caddaynaya weeyaan, Nabiga sal sl xadiistiisa uu ku caddaynaya weeyaan. Salafu saalixna caqiidadii maarata way noo qoreen, xataa iyadoo qoran oo qodobo ah ayaa la helahaya. Marka caqiide ahaan inaa u saxan tahay waa shay laga maarmaan ah. Midda labaad waxaa weeye manhajka diinta aad ku fahmaysa asna waa inuu saxan yahay. Diinta fahamkeeda laftiisu waday u baahan tahay loo maro, waa inay kugu saxan tahay weeyaan. Waa inaad kala taqaanaa diinta xagee laga qaataa, waa inaad taqaanaa diinta maxaa daliil ah, maxaa la daliishadaa, waa laga maarmaan. Waa inaad taqaanaa maaragtay culummada darajada ay leeyihiin iyo sida diinta looga qaadanayo. Marka diinta fahamkeeda manhaj maxaa macruuf ah oo maaragta qur-aanka iyo axaadiista laga qaatay, salaf saalixna ay maxaa ay tilmaameen ayuu leeyahay. Laakiin haddii aadan fahamsanayn maxaa diin ah, aadan fahamsanayn maxaa daliil ah, waa baadiyoobaysaa. Adoo markaa xataa diin raadinaya waxaan diin ahayn ayaa diin ka dhiganaysaa. Marka manhajka fahamka diinta inuu kuu saxan yahay asna waa shay laga maarmaana weyaan. Ta saddexaad waxaa weeyaan kii aan ku jirna oo ah manhajka dacwada loo marahayo oo dadka muslimiinta xaaladooda lagu daaweynayo oo dhibaatada haysta looga saaraya, asna inuu kuu saxan yahay waa in maarata laga maarmaan yahay ayaa ah. Marka manhaj dacwadeed oo ummadda diinta loogu yeerahayo oo ummadda lagu hagaajinayo oo ummaddu maaragtay darajadii Ilahi subxana wa tacaala uu sii lagu gaarsiinayo inuu kuu saxan yahay waa laga maarmaan. Wa ilaa waxa aad raadinaysid ma aad gaaraysid, inaad dhibkeetidna wax dhici kara weeye oo ummaddii aad uga dirtid, ummaddii aad islahayd cizee ayaa dullaynaysaa, ummaddii aad islahayd wax u tar ayaa dhibaataynaysaa, ummaddii aad lahayd mideeyo isku keen ayaa kala geenaysaa. Waxaasna waxaa keenaya waxaa weeyaan manhajka khaldan baa keenaya. Marka manhajka saxda ah sideed su-aalood ayaa la isweydiiyaa oo ku aadan manhajka xagga dacwada baan ka hadlayaa. Aan hadda maarata aan ka hadli maayo kii maxaanku yiri caqadiga ahaa oo xagga caqiidada ahaa iyo kii xagga diinta fahamkeeda ahaa, meelo kale insha Allahu tacala ayaa laga hadli doonaa. Laakiin manhajka dacwadeed, maadaama aan dacwo ka hadlaynin, manhajka dacwadeed oo dacwada inay hana qaado, ummadduna ay maarata sharaf yeelato oo diintii lagu dhaqmo oo Ilahi subxana wa tacaala radihiisa la gaaro lagu gaarayaa, sideed su-aalood inaad ka jawaabtid ayaa loo baahan yahay oo aad fahamtid. Haddii ay maaragtay ay kaa khaldan yihiin su-aalaha jawaabtooda, dacwadaaduna waa khaldan tahay, meelihii loo baahna ma aad gaaraysid ama dhib baaba keenaysaayo waa ka daraysaa. Su-aashkooda waxaa weeyaan meesha aad ka shaqaynaysid dadka dacwada aad ku dhex wadaa waa dad noocee ah, waa inaad fahamsan tahay maxaa ay saa ula tacaamulaysid iyo waxa ay kaa mudan yihiin iyo mowqifka aad ka istaagaysid ayaa ku xiran. Marka bii'ada ka dhex shaqaynaysaa waa bii'a noocee ah. Marka annaga maadaama dacwa islaamiya aan nahay oo Soomaaliya ka asaasantay aan Soomaaliya ka jirta, shacabka Soomaaliya shacab muslima inuu yahay oo dacwadan asaaskeeda wadankan dhexdiisa weeye, in dadkaas Soomaalida muslimiin yihiin aragtidaas waa in laga duulaa. Marka qofkii dadka muslimiinta ah gaalaysiinaya ama sidii gaalanimo ula tacaamulaya, qofkaas dacwadiisu Waa fashilmaysnaa, wuu fashilmayaa, meelna ma uu gaarayo, bal dhib buu keenaya, waa ka darayaa. Marka aragtida ku aadan meesha ka shaqaynaysid iyo dadka aad la tacaamulaysaa waa inay kuu saxan tahay. Hadda midaasna bixamdi illahi tacaala waan fahamsanahayo, dadkeena maarata Soomaaliyeed dad muslimiin ah oo maxaa dacwadan islaamka ee inay fahmaan, muslimiin waa yihiine, cilmigeeda ay siyaadsadaan, camalkeedana ay kororsadaan, ee maaragtay hirgelinteeda inay ku dadaalaan ayaa looga baahan yahay. Marka meesha ka shaqaynaysid ama dacwada aa ka wadaa waa dadka noocaasa weeye. Laakiin haddii dadka la gaalaysiinayo oo maaragtay dhiigooda la banaysanayaa, qofkaa dacwadiisu dacwo khaldan weeye oo dhib soo kordhinaysa. Midda labaad waxaa weeye su-aasha ah ee mushkiladda aa xalinaysid dadka muslimiinta ah oo dacwada aa ugu yeeraysid, mushkiladdu meesha ay ka timid waa xaggee? Dadka xaggee laga haystaa? Dadka dhibaatada haysata, ama dulli ha noqoto, ama dacfi kale ha noqoto, ama ha noqoto xataa faraaruqeh, mushkiladda aad daaweynaysid oo dacwadaadu ay daaweynaysaa, mushkiladaasu xaggee bay ka socotaa? Asaaskeedu xaggee buu ka yimid? Culayskeedu xaggee buu ka imaanayaa? Waa inaad fahamsan tahay. Taasna jawaabteeda Ilaah subxaana wa tacaala ayaa noo sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Dhibka dhacay xaggiinu ka yimid. Marka dadka ducaadda waa inay fahmaan muslimiinta dhibaatada haysata oo laga daaweynhayo meesha ay yaalaan oo maaragtay kor looga qaadahayo, dacfiga haysta oo awood loogu bedelay, waxaasoo dhan waxaa la daaweynayo mushkiladda asaaskeeda muslimiinta xaggooda ayay ka timid kana socotaa. Taasna Ilahi subxana wa tacaala ayaa noo sheegay, lamana khilaafi karo. Ilahi subxana wa tacala markii Uxud ay dhacday oo muslimiintii dhib la gaarsiiyey, dhibaatadii dhacday la isweydiiyey, Ilaahay wuxuu yidhi: "Xaggiina ka timid," buu yidhi. Quraysh baa wada, Khaalid baa nin khatara ahaayo xagga idinka soo galay, xaggaa la idinka soo galay, saas bay noqotay. Tafsiir maadi ah lama fasirine, tafsiir iimaani ah ayaa la fasiray, oo waxaa laleeyahay idinka macsida aad samayseen iyo mukhaalafada aad la timaadeen xaggaasi ka socotaa. Marka muslimiinta maantay dacfi baa haysta, waa sax. Dulli baa haysta, waa sax. Tafraaruq baa haysta, waa sax. Aad bay u liitaan, waa sax. Waxaasoo dhan xaggooda ayay ka timid. Haddii ayagu isdaaweeyaan, waxaa insha Allahu tacala laga baxahaya. Marka in la yidhaha muslimiinta dhibaatada haysata gaalo unbaa wada la yidhaaho, dhibaatada haysata sahyuuniya caalamiya o dhan baa wada, dhibaatada haysata almaasuuniya caalamiya wada, dhibaatada haysata Maraykan iyo Yuhuud baa wada la yidhaaho, oo muslimiinta ayagu waxay wadaan aan la daaweyneynin, dhibkaa runtii dhib maar waxaa weeyaan waa cudurkii asbaabtiisoo meel kale loo tiirinayn weeyaan. Qofka dhakhtarka ahna haddii cudurkii uusan fahmin meeshuu ka yimid, daaweyntiisu ma saxnanaanayso. Saddexaad waxaa las weydiinayaa, haddii aniga aan muslim ahay, daaci ahay, waajibka isaaran muxuu yahay? Xilka isaaran oo layga rabo oo xagga Ilaahay subxana wa tacaala layga weydiinayaa muxuu yahay? Xilkaasi waa inuu kuu cad yahay. Xilkaasi waxaa weeye dadka oo diinta aad gaarsiisid, dadka oo diinta aad u sheegtid weeye, wixii marka Ilaahay ku saaray oo ka soo baxdid weeye. Laakiin in guushii ay dhalato oo adigu aad guushii aad keentid, waajibkaasi waajib aakhiro lagu weydiinaya maaha. Laakiin dadaal iyo dacwo iyo dadka wax loo sheego mar kastana waxaa loo yaqaano waajib alwaqti, waqtigaa la joogo waxa taagan oo xilkiisa ku saaran inaan ka soo baxdid ayaa lagaa rabaa. Marka haddaas yani aad tiraahid in anigu aan maxaanku rahaa guushii keeno ayaa igu waajib ah, haddii aanan keenin dembiilaan ahay, oo markaa qardajeex iyo maxaanku rahaa aad iswaashid, dhib baa ka imaanaya. Marka qofka daaciga ahow, waajibka ku saaran oo xisaabta aakhiro ay ku salaysan tahay waxaa weeye dadka waxa u sheegtay, dadka macruufka ma fartay, munkarka ma ka reebtay? Xilka noocaas ayaa lagu weydiinaya. Afraad waxaa is weydiisaa hadafkaagu muxuu yahay? Ujeeddada dacwadan maxay tahay? Maxaa doonaysa inaad xaqiijisid adduun ahaan? Xaggee doonaysa in la gaaro? Waxaa weeyaan dadka bani aadamka oo Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, ama haddii la tacbiiriyo tacbiidu nnaas lirabbihim, dadka oo rabbigooda loo addoomiyo, qofka addoon Ilaahay noqda oo xaqa Ilaahay ku leeyahay ka soo baxa oo waajibka Ilaahay saaray guta, taas anigu rabnaa. Fardi ahaan baan u rabnaa, qoys ahaan ayaa loo rabaa, dowlad ahaan ayaa loo rabaa, ummad ahaan baa loo rabaa. Intaas oo darajo oo markii ummad leeyahay wixii Ilaahay saaray ka soo baxaysa, markii dowlad leeyahay sidii Ilaahay raba yeelaysa. Markii qoys la yahay, sidii Ilahay raba subxana wa tacala samaynaysa. Markii fardi la yahay, saas oo kale. Dhammaanteen in qofku Ilahay subxana wataala addoon u ahaado, taas ayaa dacwadan hadafkeedu uu yahay in la gaaro. Fardi ka bilow, caqiide ka bilow, salaad ka bilow, akhlaaq maxaanku raha ka bilow, qoys wad, maxaanku raha maamul iyo mujtamac fiican soo saar. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan in Ilahi subxana wa tacaala addoon loo ahaado oo xaqa Ilaahay uu leeyahay la guto baa ku dadaalaysaa. Hadafkaaga waxaa weeya waa taas. Hadafkaasoo runtii hadaf yar ama dhammaada ma aha, waa hadaf soconaya. Qofku inuu kullu laxda maaragtay uu hanuunsan yahay, qofku inuu kullu laxda cibaadada laga rabo uu gudanayo, qofku inuu wakhti kasta iyo meel kasta sida Ilaahay rabo uu yeelayo, hawshaas hawl dhammaata ama soo afjaranta ma aha. Shanaad waxaa weeye ghaayada waxaan oo dhan laga leeyahay maxay tahay? Hadafku waxaa weeyaan, hadafku waa shay la doonayo in lagu xaqiijiyo adduunka oo laga gaaro, laakiin ghaayadu waxaa weeye waxaa o dhan ay socdaa meeshay ku shumayso weeyaan. Marka ama kii adduun ha la helo ama ha la waayee, alghaaya waxay tahay Ilaah subxaana wa tacaala oo la raaligeliyo, Ilaah subxaana wa tacaala oo jannadiisa maarata maxaanku la galo, Ilaah subxaana wa tacaala oo waajibkuna saaray oo la gudanayo weeyaan. Marka waxaa weeye irdaa Allah subxaana wa tacaala walfawz bijannatihi waa gaayat lghaayaat weeye. Taasaa asaas ah. Qofku marka midaas haddii ikhlaas laga helo iyo mutaabaca laga helo, dacwadiina saxan tahay, insha Allah tacaala wuu leeyahay adduunka. Markaas ama nasri ha la gaaro ama yaan la gaarin, dacwadii ha fido ama yaysan fidin, dadkii ha hanuunaan ama yaysan hanuunin, irdaa Allah subxaana wa tacaala waa shay loo baahanya inuu maarata uu ku ahaado gaayat alghaayaat. Lix waxaa weeye waa inaad ka jawaabtaa sidee kayfiyada lagu gaarahayo maxaanku ahdaabteenna oo dadka ay ku hanuunahayaan oo dadku inay addoommo Ilaahay noqdaan lagu xaqiijinayaa waa kayfiyadee. Ayadan waxaa weeye jawaabtu dhammaan alwasaa'il almashruuca, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu noo jideeyey oo Qur'aanku uuna amrahayo oo noo jideeyey oo noo baneeyey oo Nebigu sal aleh wasalam axaadiistiisa uu noogu baneeyey weeyaan, ayadoo awoodda la fiirinayo. Wixii mashruuca oo aan xaaraan ahayn, dacwada dadka wax loo sheego, dadkoo maxaanku rahaa maaragta iskaashada, dhammaan wasaa'isha iyo hababka ee maaragta mashruuca ah oo aan xaaraanta ahayn baa la isticmaalahayaa. Wa bixasabi alqudra, adigoo awooddaada u isticmaalaya oo tabartaada fiirinaya ayaa isticmaalaysaa oo maslaxadda fiirinaya. Maxaa yeelay waxaa dhici karta wasiilo ama hab bannaan baa dhici karta, laakiin awooddiisa aadan lahayn, oo marka haddii la samay dhib baa ka dhalan kara. Marka labadaa rukni oo ah in wixii ay mashruuc yihiin awoodna loo hayo oo maslaxadda lagu gaarayo ayaa loo baahan yahay. Toddoba waxaa weeye su-aasha ku aadan waxaan iyo dacwadan ilaa goormaa la wadayaa, zaman mucayana ma leedahay oo laleeyahay marka waa la gaaro wixii loo socdaye ha istaagto? Arrinkaasi ma jiro. Dacwadu ma istaagto, dacwadu ma joogsanayso. Maxaa yeelay qofka bini aadamka wax loo sheego oo meel fiican uu gaaraa wax dhammaada ma aha. Qofku marna waa gaal soo islaamahaya, marna waa muslim. Markuu muslim, qofku muslimka ahi cilmiga looga baahan yahay inuu bartaa cilmi dhammaanaya ma aha. Camalka looga baahan yahay inuu maarata la yimaadaa camal dhammaanaya ma aha. Noloshii ma istaagayso. Marka noloshiina wax kasta oo la samaynayaay waa inay toosnaadaan baa la rabaa. Marka dacwada dadkoo wax loo sheego, dadkoo maxaanku raha hanuunka maarata loo tilmaamaa, hawl dhammaata oo wakhti soo afjarmaysa oo laleeyahay way dhammaatay joojiya, wakhtigaasi ma jiro. Marka istimraar baa la rabaa, waa hawl joogta oo soconaysa oo aan dhammaanaynin. Maxaa yeele qofka ay ku tacalluqdo, bani aadamka ay ku tacalluqaysa, bani aadam waxaa laga rabaa dhammaadaan ma aha. Waa bani aadam laga rabo toosni iyo istiqaama laga rabaa, sida aayaddu ahayd wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka su-aasha ah intaasaan soo wadnaye maa joogsato, intaasaan soo wadnaye maxaanku rahaa maa guushii la gaar kama dambaysta ahayd, guush kama dambaysta ahi haddee maxaanku rahaa waxaa weeyaan waa guul aan dhammaanaynin oo darajooyin leh oo ilaa adduunkan towxiidka looga tago oo qofka muslimka ah towxiidka uu ku guuleysto oo maarata aakhiru kalaami ay noqoto laa ilaha ila Allah, halkaasi ku dhammaanaysaa. Midda sideed waxaa weeye su-aasha ku aadan hawl badan baa socota, dacwadan socota oo dadaalka socda Waxaan oo dhan oo socda ee waxooda khaldan iyo waxooda saxan yaa noo kala sheegahaya, yaa loo noqonayaa, yaa nasaxahaya? Hawl kastoo socotaa madaxa bay leedahay, hawl kastoo la wadaa meel marjica ayay leedahay oo maaragtay loo noqonayo. Taasna ayada waxa weeyaan jawaabteeda waa in ahlu cilmiga loo noqdo weeyaan. Dacwadan waa diin, diinna marna nebi baa u jooga oo mas-uul ka ah waardiyeynaya oo marjic u ah, marna culuma u joogta. Marka maxaanku ra diinta maadaama maanta aysan nebi usan nebi u joogin sal alay wasalam usan u jooginin, ummaddiisa culummadeeda ayaa booskiisii joogta, wixii sax ah wixii khalada ayagaa kala sheegaya. Marka dacwo socota oo dadka wax loo sheegayo oo diinta loo sheegayo oo culummada ka go-an waa shaqo dadkeedii iyo madaxdeedii ka go-an bay noqonaysaa, meelna ma gaarayso. Marka alrujuucu ilaa ahli lcilmi ayaa asaas ah, siday aayaddu ahayd fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka wixii waa diin, maadaama ay diin yihiina de diinta nebiga sal allahu alayh wasalam asaga ayaa keenay, asaga ayaa nebiga, asagaa mas-uul ka ahaa, asaga ayaa maaragtay yani kala saxahayey oo kala toosinhayey, booskiisiina saxaabadiisii iyo salaf saalixiinta iyo culummada ayaa ku jirta. Marka wuxuu maaragtay maadaama ay diin yihiin waa inay marjica culummada ay ku xirnaata, ayadana waa laga maarmaan, waa ilaa shaqo khaldan oo khaladaadkeedu badan yihiin ayay noqonaysaa. Ugu dambeyn waxaa weeye dacwada islaamiga oo soconaysa, maadaama dadka muslimiin ay yihiin sida aan soo sheegnay, shaqada la qabanaya marka waa shaqo laba wado ayay qaadaysaa. Dadkii waa muslimiin oo hadda maaragtay dad maxaan kula islaamiin dadkii maaha. Marka dadka muslimiinta waxa ay haystaan oo diintii ka mid ah in waxooda loo hayo oo loo waardiyeeyo way u baahan yihiin, oo maxaanku rahaa maaragtay aysan ka lumin. Dadka muslimiinta waxa ka maqan oo cilmi ahaan ka maqan ama camal ahaan ka maqan ama fahm ahaan ka maqana in loo raadiyo oo loo soo xasiliyo ayaa laga maarmaan ah. Marka dacwada laba wado asaas ah waa inay ku socotaa. Mid waxaa weeye almuxaafada cala almawjuud, ummadda muslimka waxa ay haysato oo jiritaankeeda iyo maslaxadeeda caamka iyo wixii adduunkeeda ku tacalluqa iyo waxay diinta maxaanku diinteeda ay ka haysato in loo waardiyeeyo ummadda muslimka ahi xaq bay kuugu leedahay. In ummaddii la burburiyo, ummaddii jiritaankii waxay haysatay oo maaragtay ummaddu maxaanku ra intaasoo sano ay kusoo fara adeegeysay in ummaddii maarata laga kala tuuraa sax ma aha. Marka wixii ummaddu ay haysato oo maslaxadeeda adduun ama mideeda maxaanku raha diin ah ama jiritaankeeda ah in la waardiyeeyo waa shay laga maarmaan ah, waana shay maarata diinta islaamku saa la socotaan shan shay ayay waardiyeysaa oo muhim ah. Diinta waardiyeysaa, caqligay waardiyeysaa, maalkay waardiyeysaa, naftay waardiyeysaa, sharaftay waardiyeysaa iyo taranka. Marka ummadda muslimkaa jiritaankeeda in la kala diro oo meesha lagu kala tago la yiraaho oo maxaanku ra waxaa dadka qaarkood ay lahaayeen muslimiinta inay kala tagaan oo maaragtay reer baadiye loo noqdo oo la jabhadeeyo oo lagu kala guuro dowladaha iyo meelaha la degan yahay, dadkaasi waa dad si khaldan u shaqeynaya. Nebigu sal alay wasalam wuxuu manhajkiisu ahaa inuu ummad sameeyo. Ummad buu sameeyey, ummaddii uu sameeyey sidii baa loo waardiyeynhayay, oo waxaa loo yaqaano ummadda baydadooda, baydat almuslimiin, ummadda ugxantooda meesha ay taallo oo ummadda maxaanku ra jiritaankeeda uu yaallo in meesha la waardiyeeyo, ummadda in diinteeda la waardiyeeyaa. Shaqada noocaas waa shaqa laga maarmaan ah, oo muslimiinta inay isdagaalaan maslaxad maaha, in ayagii maxaanku tafaraaruqaan maslaxad maaha, in ayagii isku maqan yihiin maslaxad maaha. Marka jiritaankooda in la waardiyeeyo ama diin ha ahaado ama adduun ha ahaado waa shaqo dadka ducaadda u taalla. Midna waxaa weeye dadka muslimiinta inkastoo ay muslimiin yihiin baan nidhi, hadda dhibaataa jirto, diintii camalkeedii cilmigeedii wax badan baa maqan. Waxa maqan in la keeno oo lasoo hooyo oo ummadda loo soo kordhiyaa la rabaa, oo ummadda awoodda ka maqan in loo keeno, cilmiga ka maqan in loo keeno, fahamka ka maqan in loo keeno, in ummadda maaragtay la kobciyaa la rabaa. Kobaca loo baahan yahay, in wax lasoo kordhiyaa loo baahan yahay. Waxaa loo yaqaano taxsiil almafquud, waxa maqanoo lasoo hooyo waa shay laga maarmaana weeyaan. Marka yani qofka odhanaya ummadda waxba kama maqna wuu khaldan yahay.
Qofka odhanaya ummadda maxaanku idhaahaa ummad astaash inay jirto ma ahee meesha lagu kala taga, asna qof khaldan weeye. Labada waa khaldan yihiin. Dadkii waa muslimiin, waxay haystaan u waardiye, waxaa ka maqana insha Allahu tacaala u keen oo wax soo kordhi. Marka labaduba waa shaqo culus oo waqti dheer qaadanaysa weeyaan, oo maaragtay maxaanku soconaysa. Marka labadaa shaqo in dacwadii ay culayska saarto oo maaragtay marna lagu jiro in ummadda waxeeda loo waardiyeynayo, ayadoo la isticmaalahayo islaax daatilbeyn, in muslimiintii ay heshiiyaan oo qabaa'ishii la heshiishiiyo oo maxaanku war aysan isdagaalin oo wada noolaadaan oo maxaanku masaajida la dhiso oo la cibaadaysto oo dadku ay dhaqan yihiin meeshii Ilahay ku abuuray ay joogaan, waa maslaxa islaamiya wey, laga maarmaana wey. In dadka marka cilmigii loo siyaadiyo oo maaragtay ama ha ahaado cilmi xagga diinka ah ama ha ahaado xagga adduunka asna waa shay loo baahan yahay. In dadka muslimiinta ah noloshooda si aayar aayar ah loo saxo oo dhaqaale islaami oo saxan loo sameeyo oo dadka xaaraanta laga ilaaliyo oo dadka tijaaradooda iyo biicmushtarkooda iyo bunuugtooda la hagaajiyo. In dadka siyaasadooda la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. In dadka muslimiinta ahaa tacliintooda iyo waxbarashadooda la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. In dadka muslimiinta dad shaqaale wanaagsan oo hufan oo maaragtay alamaana walquwa ama walquwa walamaana isticmaalaya oo shaqadiina yaqaana, Ilaahayna ka baqahaya, ummadda maslaxadeeda shilinkeeda waardiyeynaya, in dadka loo soo saarana ayadana waa loo baahan yahay. In dadka muslimiinta warbaahin fiican ay helaan oo warbaahin dadka muslimiinta maslaxadooda ka shaqaynaysa oo dadka muslimiinta walaalnimadooda waardiyeynaysa ee maskaxdooda dhisaysa loo baahan yahay, oo laga ilaaliyo warbaahinta munkaraadka iyo fuxshiga iyo isku dirka iyo maarata iyo dagaal hurinta samaynaysa laga xoro baa loo baahan yahay. Marka in bulshadii loo adeego, dhibaatooyinka dhacahaya laga qayb qaato, abaaraha dhacahaya, dadkii baahi baa jirta, faqri baa jira, wax badan baa jira, dhibaatooyin. Marka dhammaantaasna ayada in maaragtay la daaweeyo waa shay laga maarmaana. Marka dacwadda islaamka inay ahaato dacwo meel kasta galaysa oo ummadda nolosheeda kaalin kasta ka qayb qaadanaysa ayaa loo baahan, iyadoo waxaa khaldanna la saxahayo. Haddii marka middaa la helo insha Allahu tacala, waxaan is leenahay dacwada maaragtay ummadda guulo fara badan ayay usoo hoynaysaa. Waxaan kusoo khatimahayaa manhajka saxda ah oo mirahaas keeni karaa tilmaamo ayuu leeyahay laga maarmaan ah in la fahmo. Tan koowaad waxaa weeye, horta manhajkaas waa inuu yahay manhaj waxa waaqica ka jawaabahaya oo waxa jira daaweynaya oo la dhaqmaya waa inuu yahay, oo waaqica jira si fiican u qiimeeyey, waxa khaldan iyo waxa saxan, waxa la haysto, waxa maqan qiimeynaya, kuna qiimeynaya si dariiqa salafi ah oo sunni ah. Waa inuu ahaadaa manhaj maaragta leh dabacsanaan oo waxaa weye wax kastoo yimaada ka jawaabahaya, ee hal shay keli ah ku socda ma aha. Maxaa wax kastoo yimaada qofka odhanaya maaragtay dagaal baan ka xigaa, wax kasta dagaal baa daawo u ah, arrinkaas sax ma aha. Marka waxaa weeyaan sabarka waa daawo, xiiladdu waa daawo, in maxaanku raha dadkii la maslaxo waa daawo, in dadkii maxaanku raha layska maslaxo oo xataa adduun layska siiyo waa daawo, in dadka maxaanku rahaa maarata wanaagsan la kaashado waa daawo. Marka waxaa weeyaan wax kastoo imaanaya oo muslimiinta soo wajahaya si loola tacaamulayaa waa in dabacsanaan ay leedahay, ama waxaa loo yaqaano carabi ahaan almuruuna ayaa loo baahan yahay, oo macnaheedu uu yahay wax kastoo imaanaya oo soo waajahaya dacwada iyo ummadda si loola tacaalayahay waa inay ahaataa si maxaanku raha dabacsan oo ka jawaabaysa markaa baahida jirta oo xal loo heli karo. Saddexaad waxaa weye waxaa loo yaqaano ashumuuliya, waa inuu yahay manhaj dhammaystiran oo nolosha muslimiinta si dhammaystiran u daaweynaya, hadday tahay dhanka cilmiga iyo caqiidada, dhanka akhlaaqda hadday tahay iyo tarbiyada waxbarashada, hadday tahay dhanka maamulka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay siyaasadda. Manhaj noocaasa oo ummadda nolosha maaragtay kaalin kasta ka gelaya oo maxaanku rahaa ka dhex shaqaynaya waa inuu yahay. Waa inuu yahay manhaj marjiciyadda culummada ku xiran oo halkaas ka dhimbilan qaadanaya, ka ambaqaadahaya, wixii khaldana iyo wixii saxan halkaas ayaa marjic u ah, ayada ayaa maxaanku loo noqonaya. Mar haddii manhajkii uusan culummada ku xirnayn, cilmiga uusan ku xirnayn, wuu baadiyoobi karaa.
Marka si waxaanu maa loo waardiyeeyo oo inay miro keenayaan la hubsado, inay waddadii saxda ahaayeen, inay waddadii saxda ay hayaan la hubsado, waxaa laga maarmaan manhajka dacwigaahi waa in culummadu ay waardiyeyso oo culummada loo noqdo oo ayagaas maxaanku iraha lala kaashado oo ay ka warqabaan ayaa laga maarmaan ah. Marka afartaas shay waa afar shay oo laga maarmaan in manhajka dacwigaahi insha Allahu tacaala uu ku salaysan yahay, si ahdaafta laleeyahay iyo dacwada meelaha ay u socoto iyo ummadda meesha lala doonayo oo wanaagga ah loo gaaro, waaqica jira iyo dhibka jirana looga baxo, in waddada la qaado insha Allahu tacaala ayaa munaasab ah. Ilaahi subxaana wa tacaala dacwadeenna iyo dadkeenna Allah noo waardiyeeyo, Allah acmaasha naga aqbalo, ummadda Allah noo islaaxiyo, ikhlaas Ilaahi subxana wa tacaala hanagu irsaaqo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.